Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabaynaa chapterka 10aad ee buuggeena physicska form fourka oo magaciisu yahay radioactivity. Chapterkaasi dhammaantiin uu quseeyaa ama ka hadli doonaa radiationska ka soo baxa guda atomka. Marka radiationska aynu dhiganayna maaha radiationska jira oo dhan, laakiin wuxuu quseeyaa oo si gaara uga hadlayaa radiationska ama shucaacyada ka soo baxa guda atomka. Haddaba intaynan casharkeena bilaabin, su-aasha waxaa isweydiinta mudan waxay tahay: radiationskan goormay buda ka soo baxaan, goormay si aanay ka soo bixin? Waxaynu arday in badan soo dhignay ama in badan soo aragnay waxaa la yidhahdo atom. Atomku definition ahaan badan cid kasta kale waa qeexi kartaa. Wuxuu noqonayaa waa qurubka ugu yar ee uu ka kooban yahay matter. Waxaa la yidhahdaa waa smallest particle of an atom. Atomka waxaynu naqaanaa in uu leeyahay bu. Budaa waxaa ku jira protono, protons and neutrons. Waxaa sidoo kale ku hareer wareegsan oo shellska ku wareegsan waxaa la yidhahdaa isaguna electrons. Sidaa awgeed waxaynu naqaanaa atomku inuu ka kooban yahay wax la yidhaahdo subatomic particles oo ka ah tiradoodu tahay saddex, oo kala ah protons, neutrons and electrons. Sidaa awgeed protonada iyo neutronadu waxay ku jiraan guda atomka, oo protonska iyo neutronsku waxay ku jiraan guda atomka, halka electronadu ku wareegaan guda atomka. Haddaba maanta casharkeena wuxuu quseeya ku saabsan yahay wax la yidhahdo radioactivity oo ku saabsan ama ka hadlaya radiationska ama shucaacyada ka soo baxa guda atomka. Guda haddaba waxaa ku jira protono iyo neutrono. Gudaasi goorta ay radiation soo dayn kartaa wuxuu noqon karaa intaana radiation markay mar walba iskama soo daysee, waxay soo daysaa marka u horeysa. Waxaas waxay noqonaysaa gudaa protonada ku jira, protonska iyo neutronada ku jira hadday isleekaadaan, waxaa la odhanayaa gudaasi waa stable oo waa bu degan. Haddiise ay noqon weydo oo buda protonada ku jira iyo neutronada ku jira, budaasi waxa weeye unstable, waa bu aan deganayn. Hadday noqoto bu aan deganayn, maxaa sababay budaasi inay noqoto unstable ama ay deganaan weydo? Waxaa sababay protonadii iyo neutronadii ku jiray ayaa kala batay oo isleekaan waayey. Taasina waxay keensatay inay budi noqoto unstable. Haddii ay noqoto unstablena, waxay sii noqonaysaa radioactive, radioactive, oo macnaheedu tahay kelmadda haddaynu halkaa ka kala jarno, active waa firfircoon, radio kelmadda radiation macnaheedu waxa weeye waa shucaac, oo waa shucaacii ka soo baxayay gudaha atomka. Sidaa awgeed gudi maadaama protonadeedii iyo neutronadeedii ay kala bateen, waxay noqotay unstable oo waa bu aan deganayn. Kadib waxay noqonaysaa bu u firfircoon ama diyaar u ah inay soo dayn karto radio, waxaynu ka soo qaadano la dhahda radiation oo shucaac. Sidaa awgeed waxaa la odhanayaa budaasi waa radioactive nucleus. Radioactive nucleus waa bu radioactive ama diyaar u ah inay shucaac soo dayso. Haddaba haddaynu soo koobno, waxaynu odhan karnaa budu haddii protonadeeda iyo neutronadeedu isleeg yihiin, waxaa la odhanayaa waa stable, wax shucaac ay soo dayn kartaana haba yaraatee ma jirto. Haddiise protonada ku jira iyo neutronada ku jira budu ay kala bataan, waxaa la odhanayaa budaasi waa unstable. Hadday unstable noqotana, waxay noqonaysaa radioactive oo waxay diyaar u tahay inay shucaac soo dayso. Sidaa awgeed waxaa la odhanayaa waa radioactive nucleus, waa bu shucaac soo dayn karta. Haddaba intaynaan halkaa ka bixin, buda shucaaca soo daynaysaa mar walba shucaaca iskama soo dayn karto. Haddii buda protonada iyo neutronada ku jira ay kala bataan oo ay weliba si dabeeciyo oo aan bini aadam faraha la gelin ama aanu ku shuqul lahayn ay u kala bataan, shucaaca waxay u soo daynaysaa si dabeeciya, waa waxa protonadeedii iyo neutronadeedii baa si dabeeciya u kala batay. Haddiise bu protonadeeda iyo neutronadeedu isu leegyihiin lagu qasbo neutrono dheeraada.
Oo la sababo ama si artificial ama si dadsameeya protonada iyo neutronada loo kala badiyo, waxaa dhacaysa inay gudi u noqoto unstable u noqoto si artificial, dabeetana ay radiation u soo dayn karto. Haddaba waxaynu isku dayaynaa inaynu casharkeenu dib usoo noqonno oo aynu qeexno ama aynu define garayno kelmadda radioactivity oo chapterkaba magaciisu ahaa. Intaynaan haddaba qeexin radioactivity, waxaynu eegaynaa magaca radioactivity wuxuu ka kooban yahay. Haddaynu halkaa ka kala jarno oo aynu laba kelmadood oo isku geeyey uu ka kooban yahay, inta hore waa radio oo waxay ka soo gaabsan tahay radiation, inta dambena waa activity oo waxa weeye waxqabad ama waa hawl la qabtay. Haddaynu isku darno, waxay noqonaysaa waa hawshii la qabtay si uu usoo baxo radiation, ama waa hawshii ama waxqabadkii uu radiationku ama shucaacu ku soo baxayay. Haddaba shucaacaas soo baxaya wuxuu noqon karaa, wuxuu ka soo baxaa buda atomka, saddex nooc buu noqon karaa. Saddexdaa nooc waxaa la kala yidhaahdaa saddexdaa nooca radiationska buda atomka ka soo baxa waxaa la yidhahdaa alpha radiation, beta, alpha radiation, beta radiation iyo gamma radiation. Saddexdaa radiation ee guda atomka ka soo baxa, labada horeeya magac gaara leeyihiin. Inkastay saddexdooduba wada radiation yihiin, haddana labada waa isku bah baa la yidhahdaayo, iyaga waxaa la yidhahdaa particles. Waxaa la odhanayaa waa particles oo waa qurbaab. Waxaa loo yidhi waa particles marka ay gudab atomka labadaasi ka soo baxayaan, waa qurub yar oo atomkaa ay ka soo baxeen gudihiisa ka soo jartay bay noqonayaan, atomkiina jar ka baxay bay noqonayaan. Sidaa awgeed waxaa la yidhi labadaa la yidhahdaa particles. Laakiinse radiationka la yidhahdo gamma radiationku isagu ma aha particle, laakiin waxaa la yidhahdaa magaciisa kale waxaa la yidhahdaa rays baa lagu karaa, waa fallaaro. Haddaba waxaan nidhi waxaa markaa la odhan karaa particles, atomic particles, oo waa saxaro hoosaado ama qurbaab hoosaado atomkii ay gudihiisa ka soo baxeen ka soo jabay. Dabeetana waxaa la odhanaya waa subatomic particles. Ta kale gamma radiationka waxaa la yidhahdaa waa rays. Haddaba haddaynu dib usoo noqono definitionkii chapterka Chapterka magaca.
Yurus balada. Codkan ka yarishkeeda.